Ugu horeyn waxaan ardayda kusoo dhaweyneynaa Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda u ballaaran qaranka. Sidoo kale waxaan xoojinayaa dardaaranka uu sheekhu bixiyey inay igana weeleeyaan. Hadal fiican buu yidhi. Ardayda maanta jaamacadda kusoo biirtay magacooda sida ka muuqata waa fresh yearkii ama waa freshman. Sida halkaa ku qoran waxaa ku taalla maxay? Freshman baa ku taalla. Ereyga fresh af Soomaaliya wuxuu noqonaya waa daray. Waxay ka dhigan tahay in arday imika secondary ka soo baxday ee jaamacadda soo gashay ee jaamacaddu cusbayd. Sanad koowaad markaa waxaad noqonaysaan fresh year baa noqonaysaan. Sanadka labaad waxaad noqon doontaan second year baa laydinku yeedhi doonaa. Sanadka saddexaad waxaa laydinku yeedhi doonaa junior baa laydinku yeedhi doonaa. Sanadka afraadna waxaa laydinku yeedhi doonaa seniors. Marka ardaydii markaa sanadkii u dambeeye ku jiray markaa dhamaystaanna waxaa laydinku yeedhi doonaa graduates ama ardaydii qalin jabisay. Maraaxilkaasaa horta mari doontaan. Marka hore waxaad sidataan magaca maanta fresh year baa sidataan ama freshman baa tihiin. Kadib admissionkii aad samayseen, ardaydu admissionkay sameeyeen kadib iyo imtixaanaadkii ay galeen, ardayda halkan fadhida waa la admit gareeyey. Kadib waxay ka dhigan tahay waa la aqbalay ardaydaasi inay yihiin ardaydii la aqbalay. Waxaa nasiib u yeelateen in ardaydii jaamacadda soo xariisatay ee faraha badnayd qayb ka noqotay ama nasiib u yeelateen in noqoteen kuwii guulaystay. Markaa already you are admitted students, waxaa tahay ardaydii la aqbalay. Haddii jaamacadda la aqbalay, hanaan iyo process ka duwan kii secondary-ga lagu yaqaanay ayaa idiin bilaabmaya. Markaa wacdigaa kadib waxaan isku dayayaa xafiiska anigu aan joogo as a registrar, waxaan xafiiska aan joogaa mas-uuliyaduhu qaabilsan yahay ama adeeg uu bixinaayo ayaan doonaya ardayda inaan xoogaa yaroo summary ka siiyo. Wixii detail ama faahfaahin ama dhow kuliyadaha iyo xafiiska ayaynu keeni doonaa. Ugu horreyn, ardayga marka la aqbalo jaamacadda soo galo, academic yearka u bilaabmaya 2024 2025 wuxuu ka kooban yahay laba semester. Idinku waxaa u taqaaneen markii hore termka koowaad iyo termka labaad markii secondary-ga la joogay, laakiin jaamacadda marka la joogo waxaa loo yaqaanaa semester one iyo semester two. Halkaas inaad note garaysataan. Every semester kasta ama semesterka koowaad iyo ka labaad sidiisa ayaa semester kasta laysu diiwaangeliyaa. Ardayga waxaa lagaa rabaa haddii aad admitted tahay, hawshaa kumay dhammaanay. Hawsha kuu bilaabaysa u horeysa waxay tahay in jaamacadda aad isdiiwaangeliso oad ka tirsan tahay jaamacadda. Qaabka la isku diiwaangeliyaa maaha qaabkii hard copyga ama manualka maaha. Waxaa la isku diiwaangelin doonaa qaab online ah ayaa la isku diiwaangelin doonaa. Kolley pageka jaamacadda ama Facebooka jaamacadda ayaa laydin soo dhigi doonaa. Number one, codsigaan diraya waxa weeyaan arday kasta inuu like gareeyo pageka jaamacadda si uu la socon karo information flowga ama xogta la soo dhigay pageka jaamacadda. Marka ardayda halkan fadhida, intiina maanta Facebooka isticmaashaa, please hadda laga bilaabo waxaad like garanaysaa pageka jaamacadda. Halkaas ayaa kala socon doontaan xogta ama macluumaadka jaamacaddu idin siin doonto. Taas waa qodobka koowaad. Marka halkaa waxaa kala socon doontaan xogtii. Qodobka labaadan ardayda u sheegaya waxa weeyaan si ay isu diiwaangeliyaan, every one of you halkan fadhiya waxaa laga rabaa inuu samaysto account. Markaa arday kasta waxaad abuuran doontaa ama samaysan doontaa Gmail adiga kuu gaar ah ayaa samaysan doontaa oo ah kaad isku diiwaangelin doonto. Website-ka ama pageka jaamacaddan waxaa laidin soo dhigi doonaa website-ka la iska diiwaangelin doono. Marka waxaan kusoo koobayaa intaa qodobka koowaad oo ah registrationka iyo qaabku noqon doono. Marka wixii faahfaahina gadaal baan uga tegi doonaa, maadaama iska tahay wacyigelin ay tahay arday kastaa inuu yeesho maxay account ama Gmail account yeesho, kaasoo la isku diiwaangelin doono. Qaabka isku diiwaangelin doono waxay noqon doontaa online bay noqon doontaa. Waa hagaag. Ardayda la admit gareeyey mid kastaa kuliyad gaara iyo department gaar ayuu soo apply gareeyey, ama second choice-kaaga ha noqoto ama first choice-kaaga ha noqotee. Ka jaamacadan ama ka xafiis ahaan ama jaamacaddu waxay chance siisaa ardayga labada wiiga u horeeya haddii ay jirto arday codsanaya ama u baahan departmentkii uu codsaday department kaloo u dhow haddii uu transfer u qaadanayo, jaamacaddu chance bay siinaysaa. Marka taa lafteedu waa within 2 weeks gudahood in hawshaa lagu dhameeyo. Markaa taasna xafiiska u khuseeyo registrarka ayay la xiriiri doonaan iyagoo kaashanaya kuliyadahooda. Taas waa taa. Waa hagaag. Ardaygu markuu isdiiwaangeliyo ee waxbarashada uu bilaabo, semesterka waa 4 bilood iyo badh. 4 bilood iyo badhkaa wixii socdaa waxay noqonaysaa daraasaadkii iyo attendancekii iyo registrationkii iyo dhammaan procedurekii jaamacaddu u baahnayd ama nidaamkii ardayga looga baahnaayo dhami waxay u soconayaan si joogtaa bay u soconayaan. Haddaba ardaygii laga waayo in waxaas oo nidaama uu maraa, annaga wuxuu noo aqoon waxaan jaamacaddu aqoonsanaysaa inuu yahay arday drop out ah, arday jaamacaddii ka kaaftoomay oo aan sii wadin. Marka ardayow, haddii aad jaamacadda ku admit garaysay, macnaheedu ma aha sidaasaa lagu qaatay. Laakiin haddaad diiwaangelin samayn weydo, haddii aad attendance classka aad xaadiri weydo, haddii dhammaan processka iyo waxyaabaha loo baahayo o dhan aad dhammaystiran kari weydo, hadday tahay ID number baa lagu siin doonaa, ID card baa lagu siin doonaa, class baa lagu assign garayn doonaa, Kuliyadaada iyo maamulkaaga gacanta kugu hayn doona. Haddii intaasoo dhan ay qabyo kaa noqdaan, waxay ka dhigan tahay you are not ready to go, inaad hore u sii socoto ama jaamacaddaas sii wado ayaanay diyaar ahayn. Marka waxaan kugu label garayn doonaa waxa loo yaqaano drop out. Ardaygaas waa drop out ayuu ka dhigan yahay. Waxaan kaloo ardayda dareensiinayaa, haddii ay duruufi kugu timaado, Ilaahayba kuguma keenay, hadday duruufi kugu timaado oo ay adkaato inaad jaamacadda sii wadaa, hanaan baa jira ay jaamacaddu ardayga u ogoshahay. Ardayga waxaa loo yaqaana waxa u fudud oo la siin karaa inuu ardaygu samayn karo xidhasho, closing, in ardaygu inuu jaamacadda xidho. Haddii markaa sanadka dambe uu soo noqonayo la yidhahdo yes, jaamacadda waa lagu sii xidhaya. Laakiin ma dhici doonto sii hore u dhici jirtay amaba dee jaamacaddu ay joojisay, arday intuu jaamacadda iskaga tago dhowr sano kadib soo noqday halkayga baan kasii wadanaya. Taasi ma dhici doonto. Laakiin jaamacaddu waxay ka ogoshahay nidaamka ah, haddii aad hawl kugu timaado, xafiiska la xidhiidh, kuliyadaada la soo xidhiidh, xafiiska registrationka la soo xidhiidh. Markaa jaamacaddu hanaanka la maraya xidhashada ayaa kugu shaqayn doona. Waa hagaag. Waxyaabaha kale kolley hoos baa loo gudageli doonaa waxa weeyaan, ardaygu semester kasta wuxuu qaadanayaa certain courses, maximum ilaa lix course ilaa toddoba course buu qaadanaya. Toddobada course inuu arday kastaa baasaa waa mandatory. Halkaan imika idiin sheegaya, haddii markii la joogay secondaryga koorsooyinka qaarka average xisaabin jiray, halkan waxaa la xisaabinayaa all courses should be passed, dhammaan ardayda dhammaan koorsooyinka o dhan inaad baastaa. Haddaba haddiiba ay dhacdo in course kugu soo noqdo, lixdii course ama todobadii course qaadanaysay, waxa kuu furan arday waxa loo yaqaano recourse, inuu coursekaa dib u soo buuxiyo. Laakiin goormaad buuxinaysaa? Haddii aad tahay fresh yearka, sanad koobaad haddii aad tahay oo course kugu soo noqdo, waxa kuu furan coursekaa xilliga xilligiisa sanadka ku xiga, maaha sanadka saddexaad. Haddii sanad koowaad course kugu soo noqdo, waxa kuu bannaan sanadka labaad ee ku xiga inaad buuxiso oo aanu kula gaadhin sanadka saddexaad ama ka afraad aanu kula gaadhin. Saasina ma shii shaqayn doonto. Arday kasta waxaa lagu joojin doonaa koorsooyinka lagu yeeshay inuu buuxiyo isla sanadka ku xiga. Waxaa yahay sanadka koowaad course baa soo noqday, sanadka labaad halkeeda markaad maraysid waxa kuu bannaan inaad coursekaa dib buuxiso. Waxaan loo yaqaanaa recourse baa loo yaqaanaa. Waxyaabaha kale ee jiri kale waxaa ka mid ah, haddii ardayow aad isdhigato oo koorsooyinku kugu soo noqdaan, saddex course oo ka mida koorsooyinkaaga hadday kugu soo noqdaan, jaamacaddu waxay kuu diranto waxa loo yaqaano repeat ama one year back. Waxaa dib lagu jaamacadda waa lagaa joojin, waxbarashada ma sii wadi doontid. Sidii hore ahayd in ardaygu intuu koorsooyin dhaco uu hore u socdaa ma shaqaynayso, halkana kama shaqayso. Waxay noqon doontaa uun ardaygu haddii maadooyinkii uu qaadanayo saddex ka mida kusoo noqdaan, in ardaygaa laga joojin doono waxbarashada, loodhan doono yes, you are not ready, aduu diyaar ma tihid, dib isu soo dhis. Markaa one year back baad qaadan doontaa. Marka arrimahaas oo dhan iyagoo detailed ah kuliyadda waa ka heli doontaan, xafiiskana waa ka heli doontaan. Laakiin inay saa timaad, inay sidaa la helaa waxay ku xidhan tahay commitmentka iyo diyaargarowga xaggiina laga helo ayaa qayb ka noqon doonta. Ardayda waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay waxaan idiin fadhinaa xafiiskii diiwaan hayaanahay, xafiiskaasaa nin jooga. Wax alla wixii ku saabsan informationkaas, you will come to us, waad noo iman doontaan. Waxaa jooga howlwadeennaa jooga, iyagaa idin caawin doona. Kolley sanad koowaad challengekiisu iska leeyahay, sanadka labaad iyo saddexaad iyo afaraad waxaa la doonayaa ardaygu hadduu sanad koowaad dadaalo oo all processkaas oo dhan uu qabatimo, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad ku fududaan doonaa. Laakiin haddaad isdhigato sanadka koowaad inaad waxaasoo dhan fahamtaa, ka labaad iyo ka saddexaadna kugu adkaan doonaan. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynayaa, guul baan rajaynayaa, guulaysta insha Allahu tacaala.